Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo la socotaanba kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aad maqli doontiin ood ka daawanaysaan Codka Dalka News 24na waxaa ka mid ah: maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Xaggee bay maraysaa doorashadii la doonaya maanta halkaas inay ka qabsoonto? Sideebuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu guulaystay doorashada Koonfur Galbeed in loo qabto? Ma kula tahay doorashadani inay tahay mid maanta taariikh weyn u qormaysa reer Koonfur Galbeed, oo qof walba oo mas-uul Koonfur Galbeeda looga baahan yahay taariikhda doorkiisa inuu qaato? Ma kula ahayd in marnaba maantaoo kale ay ka dhacaysa magaalada Baydhabo? Haddaba maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Si toosa markaan u aadna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa si weyn maanta loo adkeeyey ammaankeeda. Waxaa dhammaan ku sugan wadooyinka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay qabanayaan? Warbixinta ayaad uga boganaysaa. Hadalhayntii ahayd in ciidamada ka amar qaadanaya ama maleeshiyaadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore laga eriyey gudaha deegaanada Koonfur Galbeed kadib markuu la dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xaggee bay ku sugan yihiin? Cabsidii laga qabay weerarkooda xaggee bay maraysaa? Siyaasiyiinta ilaaya hadda gaaray magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyna isku gurayey, xaggee bay marayaan xaalkoodu? Hoteelada magaalada Baydhabo waa mid noocee ah? Baydhabo maanta iyo shalay sidee bay tahay? Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa, iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya xaaladda mucaaradka iyo dowladda federaalka oo maraysa meesha ugu adkeed. Xubnaha mucaaradka oo sheegay gebi ahaanba inay burbureen wadahadalladii ka dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku fashilmeen ujeedooyinka ay ka lahaayeen beesha caalamka ee la doonayeen xaaladda Soomaaliya ay wax looga qabto. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka. Waana mahadsantihiin daawadayaal. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waa magaalo ka duwan maalintii shalay. Maalintii shalay waxay ahayd maalin khilaaf weyn oo hareeye, si weyna musharaxiinta qaarkood ay u sheegeen inaysan marnaba doonayn inay ka qayb galaan doorashada hogaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Hadalkaas waxaa hogaaminaya shirka jaraa'idna qabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo eedeyn kul u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka, musharaxana oo ah hogaanka ugu sarreeya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa noqotay culays siyaasi ah, waxay noqotay caqabad weyn oo isku gadaantay doorashada. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa go'aano cadcad oo Shariif Xasan ka cabanaya si adag uga hadlay, waxayna ka soo saareen go'aano la taaban karo oo la qaatay. Intaasi kadib, xalkii hadduu imaan waaye, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa faraha ula galay doorashada, wuxuuna u sheegay dhammaan Shariif Xasan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Jawaari intaba inay doorashadaas uga qayb galaan iyagoo ah mas-uuliyiin siman, mas-uulkii soo baxana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si siman ula shaqaynayso. Dhammaan nin walba ay ou kambayn garaysto ouna dadaalo, xildhibaanada uu gacanta ku hayana uu ku dadaalo siday codka u siin lahaayeen. Laakiin marnaba waxa uu sheegay inaysan la aqbali karin in xildhibaanada qaarkood meelo lagu xirto ama si gaara aragti gaara looga dhaadhiciyo. Xildhibaanka ayaa xora, ayuu yidhi. Waxaan halkaasi ku keennay doorasho qofiicoda oo dadka Koonfur Galbeed ay si xalaala u soo doorteen. Sidaas daraaddeed xildhibaanada waxaan ka filaya, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay dooraan mas-uulka ay isleeyihiin maanta waa hogaanka hogaamin kara deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadalkaasi ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door weyn ka qaatay in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Maanta waxaa hoolka wada jooga dhammaan siyaasiyiintii tartamayey oo dhammaantood danaynaya xilka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay hogaanka sare u qabtaan kadib markii meesha laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weliba doorashada ay maanta halkaas uga tartamayaan waa mid taariikha, waa mid taariikh gaara u ah Koonfur Galbeed, waa mid taariikh u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa mid taariikh u ah casharna baraysa dhammaan dowlad goboleedyada kale ee doorashooyinkooda la qabanqaabinayo, waa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Qorshaha marka uu soo ilaado doorashada ka soconaysa gudaha magaalada Baydhabo, hogaankana la xaqiijiyo, ayaa waxaa loo wareegi doonaa magaalooyinka kala duwan ee Galmudug. Waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu qaban doonaa qabanqaabadii ugu cusleed ee loo diyaar garoobayo si halkaasi maamul adag oo dadka deegaanku ay codkooda kusoo doorteen doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday Baydhabo oo kale, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay halkaasi ka qabsoonto. Waxaana qorshaha xigaa uu yahay In la aado deegaanada Hirshabelle oo halkaas iyana lagu qabto doorashooyinka. Wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan xisbiga JSP oo matalayay hadda xisbiga xisbul xaakimka ah ee dalka xukumaya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta wafdi ay hogaaminayaan wuxuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyaga oo gaaraya magaalada Jowhar. Sababta halkaas u tegayaan waxay tahay dardargelinta, socodsiinta, dhaqaajinta doorashada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ka hortaga caqabad kastoo imaan karta. Waa mas-uuliyiin culus, waa mas-uuliyiin ka shaqeynaysa sidii xal waara loo gaali lahay isqabsi kasta oo jira iyo culays kasta oo doorashada ku imaan kara. Deegaanada Galmudug hore ayay u tageen wasiirada iyo xildhibaanada matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay guud ahaantood halkaasi dareen mida la wadaageen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo weli u muuqda mas-uul aan u soo jeesan u hogaansamidda go'aanada qorshaysan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa dalka iyo dadkaba inay doorasho ugu qabato. Waa hagaaga. Dib haddaan ugu laabanno oon amniga iyo sugidda siday ciidamadu u xaqiijinayaan aan u laabanay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, maantay amnigeeda waxaa loo sugayaa si ka heer sarreysa sidii hore. Dhammaan ciidamada dowladda, ciidamada booliiska, milatariga oo bannaanka taagan, Gorgor iyo Haramcad oo goobaha doorashada laga qabanayo heegan uga jira ayaa ilaalinaya ammaanka. Waxaa la sameynayaa baaritaanka ugu adkaa oo la baarayo dadka gelaya goobta. Waxaa la xaqiijinayaa shaqsi shaqsi dadka halkaasi ku xaroonaya si loo hubiyo ammaanka bulshada halkaasi tegaysa oo goobjooga ka noqonaysa goobta ay doorashadu ka dhacayso. Waxaa loo ogolaaday dhammaan siyaasiyiinta, marti sharafta iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta tartamaysa intuba inay si nabada ay ku galaan hoolka, halkaana ay doorashada kaga qayb galaan. Maalintii shalay magaalada Baydhabo waxay wajahaysa culayska ugu xoogganaa oo siyaasi ah, kaasoo ka imaanaya musharaxiinta la doonaya inay ka qayb galaan doorashada oo qaarkood ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay doorashada galaan. Waxay ahayd arrin aada u culus, waxay ahayd arrin abuurtay murugo weyn, arrin saameynteeda la dareemay, arrin culays badan ku dareemeen bulshada Koonfur Galbeed, mid dhammaan laga hadal hayay geyiga Soomaaliya, mid xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka culus kula jira ay bilaabeen abaabulka ugu xooganaa ay ku barataarayaan mas-uuliyiinta khilaaftay doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo maantay inay tahay doorasho masabida. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay mid la doonayo in dhammaan lagu marhabaabiyo ujeeddada shacabka Soomaaliyeed. Laakiin arrintaasi mid ka duwan ayay sheegayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta kale ee Soomaalida iyagu goobjoog u ah magaalada Baydhabo. Waxay halkaasi u tageen ka mid noqoshada taariikhda diiwaanka gelaysa, taasoo noqonaysa mid muddo dheer kadib markii ugu horreysay mas-uuliyiin lagu soo doortay qof iyo cod ay dooranayaan iyana waa golaha wakiiladae hogaankii hogaami lahay deegaankaasi Koonfur Galbeed. Waa arrin cashar adag u noqonaysa, waa arrin dowladda federaalka ay Soomaaliya saddexdii qodob ee madaxweynuhu ku dhegay qayb ka mid ah oo maanta dhaqan gelaya. Saddexda qodob ee madaxweynuhu ku dhegay wuxuu ahaa in dalkani laga qabto doorasho qof iyo cod, in dastuurka 2012-kii ee qabyada ahaa laga guuray loona guuray dastuur dhammaystiran, dibna aan loogu laaban doonin. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegay in loo baahan yahay axsaabta iyo siyaasiyiintu haddii ay doonayaan inay ka qayb galaan doorashooyinka, doorkoodana ay muujiyaan, inay waajib ku tahay u hoggaansamidda nidaamka doorashooyinka, aqbalaadda inay axsaabtooda soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha shuruudaha u dejiye ay raacaan, kadibna ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa maamul dhammaystiran, ergadooda iyo xildhibaanadooda dhammaantood halkaas ay ka qayb galaan. Qof iyo codka waxay kaga helaan deegaankana xildhibaanadaasi ay wax ku qaybsadaan. Laakiin waxa uu sheegay xildhibaan bannaanka jooga wasuu hadalka u dhigaya ka bacbacle inaysan jirin cid bareeg u qabanaysa, cid uga hamar qaadanaysa. Waana dhammaaday ayuu yidhi waqtigii la dhihi jiray siyaasi hebel ayaa maqan, yaan tilaabo la qaadin. Dadku way tashanayaan, hoggaankana waa la hagayaa, shaqaduna way soconaysaa, amnigana waa la hormarinayaa, gacanna waxaan ku aadayna ayuu yidhi doorashada. Waa hagaag. Maxaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo? Magaalada Baydhabo waxaa laga cabsi qabay oo cabsi weyn jirta hadalhayn ah inay maleeshiyaadka Left Green ay suurtagal tahay inay soo weeraraan ama isku dayaan inay amniga khalqalgeliyaan magaalada Baydhabo. Qabanqaabo xooggan ayaa laga galay arrintaas. Ciidamada dowladda ayaa ka hortegay. Waxaa dhammaan lagu xanibay maleeshiyaadkaasi goobtii ay ku sugnaayeen.
Inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan waxaa guud ahaan jaray waddooyinka ciidamada milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay u horeeyaan saraakiisha xogogaalka, saraakiisha deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwa sida weyn loogu aaminay qaranka ilaalinta amnigiisa ee door weyn ka qaadanaya sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay ugu qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, dadku ay ka qayb galaan, hoggaan la'aanta Koonfur Galbeedna ay meesha ka baxdo. Maanta maamul goboleedyada jira waa maamulka keliya ee uu ka shaqeynaya hogaamiye kumeel gaar ah, kaasoo dib ay u soo magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hogaanka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed weli xilkiisa haya, sideebuu ku yimid dastuurka dalkusa? Sideebuu fursad u siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tillaabadaasi qaado? Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay dastuurka marka laga hadlayo hogaanka loo doorta maamul goboleedka inuu isagu hogaamiyo. Haddii la waayo oo arrinta maamulkeeda la wareegayo guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka markaasi deegaanka ka jira. Haddii la waayana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood u leh inay soo magacowdo hogaamiye kumeel gaar ah kaasoo maamulaya deegaanka si aysan firaaq maamul u imaanin. Waana tillaabada u qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo magacaabo Cabdirashiid Jibriil. Cabdirashiid Jibriil ayaa doorashada maanta dhacaysa goobjoog ah, isaga oo diyaar u ah inuu wareejiyey xilka iyo masabka iyo kursiga uu ku fadhiyey muddooyinka ugu dambeeya dhowrka bilood ah, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wakiilatay, maadaama isagu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oona ka mid yahay siyaasiyiinta matalaya deegaanada Koonfur Galbeed, inuu halkaasi si ku meel gaara inta maamul dadka deegaanku ay dhisteen lasoo dhisayo inuu hogaanka u sii hayo oona kusii sugnaado. Magaalada Baydhabo waa magaalo ka duwan magaaladii hore u ahayd. Waa magaalo ay dhammaan joogaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Waa magaalo reer Koonfur Galbeed ay qorshayseen inay noqoto magaalada taariikhda maanta ku qormaysa. Waa magaalo la rajaynayo inay noqoto tusaalaha dadku ay soo qaataan. Waxay noqon doontaa tusaale lagu hago doorashooyinka dalka. Haddaba guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha maxaa hor yaalla? Cashar ayay ka baxayaan, waxaana loo baahan yahay inay hagaajiyaan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Mar kasta ay ku guulaystaan caqabadaha Koonfur Galbeed wax ka bartaan, taas ayaa door weyn ka qaadan doonta inay u fududaadaan caqabadaha dambe iyo goobaha kale ee doorashooyinka ay ka dhacayaan. Waa culayska ugu badnaa xubnaha mucaaradka soo fuulaya, iyagoo sheegay inay wadahadalkii ay la wadeen dowladda aysan wax natiijaha ka soo bixin, beesha caalamkuna kasii jeesatay, xaaladoodii xogtooda la ogaaday, hubkoodii la dhigayo, dowladdu howlgallo culus ay magaalada Muqdisho ka wado, amnigii in la sugo lagu guulaystay, hubkii ugu badnaayee mucaaradka gacanta lagu dhigay, kuwo kale lagu daba joogo, ayay xaaladda u muuqataa xilliga kan mid aada culayskeedu isu soo tarayo. Waxaa mucaaradka maanta ay u ahayd maalin madow, maalin ay ku fashilmeen ujeeddadoodii adkeed ee guracneed, taasoo ku aadaneed inay Shariif Xasan ka dhaadhiciyaan inuu gebi ahaan doorashada qaadaco, keliya uu soo horo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, siyaasi kale Jawaari asna uu goobta ka baxo, sidaas daraaddeedna ay halkaasi ka dhacdo doorasho dadka reer Koonfur Galbeed ay doonayeen inay halkaasi ka dhacdaan ay halkaa ku baaba'do. Laakiin arrintaa waa isbeddeshay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale mucaaradkii ka shaqaynaya iyo dhammaan ganacsadii siyaasiyiinta ahayd ee doonaya furfurka iyo kala geynta reer Koonfur Galbeed ka guulaystay. Maanta waa isdooranayaan, weliba waxaana codka dhiibaya oo sanduuqa codkooda ku ridi doona xildhibaan ku soo baxay doorasho qof iyo cod. Weli may dhicin dowladda federaalka iyo dowlad goboleed toona xildhibaan lagu soo doortay doorasho qof iyo cod oo dooranaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee maamulka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas yaan ku saafmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socoteen Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin, meel wanaagsan inageeya.